Yaa Soomaali miyaa? Sumada ii sheeg, Soomaali miya? Miyaa Soomaali miyaa? Quruxda soocani Soomaali miyaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waan islaamay. Kusoo dhawaada channelkeyga Jiya Baby ama Jiya Makeup Art. Labadaba midka daawanayso kugu soo dhaweynayaa. Ya waa sidaa iskugu soo laabano, insha Allah. Ilaahay balaayaha naga haayo. Mida kale, Instagramkeyga waxaan dhigay makeup maa soo sameeya mise skin care. Marka dadka waxay isku raaceen in skin care soo sameeyo, 90% iska dheh. Marka hadda waxaa rabaa wejigeyga hortare intaa warka idin bilaaban, wejigeyga siduu ahaa iyo siduu ahaan jiray iyo waxyaabaha ku dhacay. Haddana waa arkay sida aragti waa kaa waxbaba ii barsarbay wax dhan. Marka siduu ahaa jiray iyo siduu ahaa iyo dhibka laga soo maro, horta waa inaad soo daawatiin moogti.
Sida aragti, wejigeyga saas u baaba'sanaayo oo u rafaadsanaa. Cambaar waay waxaas, nabrahaas waxaas iga soo bixi jira maanta dhan kasoo baxtaa wejiga. Markaas iga soo baxay cambaarta wixii dhinaa iskugu keedasmo wejigeyga, ma aragtay, raaxa kuma toosay, rafaadu ku toosay. Waxaas dhanaa ujeedin cambaar waay. Marka wejiga halahaas rafaad laga soo maray, wixii hagaajiyay wax yar maa. Marka yaa noo wada videoga.
Intaas haddaa uga soo gudubno, wejigeyga horta saas u baaba'sanaa, saas u rafaadsanaa. Saasay tahay wax kasta wejiga markaa iska maris, maaragtay. Mida kale, wejigana waxaa dil waa la isku raaca makeupka. Makeupka haddaa maalin kasta marisid wejiga, markaa makeup maanta oo kale aa marisid, wuxuu u baahan yahay break inaad ka qaadatid muddo ilaa muddo inuu wejiga ka maqnaan waayo. Makeupka markaa skinkaaga marisid, haddaa dhaqdi xitaa inuu ka baxaa umaleysaa, laakiin muu ka marka makeupka wejigaaga markaa marisid ma ka baxaayo. Haddaa dhaqdi xitaa ma ka baxaayo, nag maba ka baxaayaba wejigaaga. Waxaa waaye wejiga makeupka waa wax saliid ah, maqaarkaaga u galaya. Dadka qaar xitaa wuxuu ku sameeyaa dulduleel u sameeyaa, dadka qaarna allergy ku yihiinbo. Marka hadda aniga skin carekay wax saas u weyn ma ahan, laakiin waxa wejigeygana baraha iyo waxaan qabi jiray waxa ma la dhihino cambaaraha meelahan galaa, ma arkino cambaar aa qabi jiray. Marka cambaarta waxaa u isticmaalay tube ama waaba idin tusaaya waxyar hadda ay sugtaan. Marka yaa noo bilaaba. Anikay skin carekay wax badan saas u badan maaha, laakiin waan ila wadaaga. Waxaa laga yaabaa gabdho badan inaan isku mid nahay. Marka wejigeyga rafaad kadib laga soo maray, alxamdulilah, taagan. Haddana makeup saas ma u marsaday. Bomaatada idin sheegaya waatana, saasay u egtahay, cambaarta u fiican tahay. Ko waxaan kaloo isticmaalaa horta wax waa inaa idin tutusaan isticmaalo. Wax dhan hal mar ma wada marsaday. Isbuuci waxaa laga yaabaa marba mid inaan marsado. Horta labadaana ugu horeyso. Kan horta wuxuu u fiican yahay maamada inay soo geliso amaleynaa, saliidda u fiican yahay, saliidda inuu kaa baabi'inaa. Kanna waa gel waaye, qabuub ah, waxaa laga sameeyey dheemana ku qoran, waa been, laakiin smooth gel waa white inuu ku siinaa, antiwikilku kaa bixinaya, refresh uu kaa dhigaya. Labadana isku daraa markaas jaanus helo kor subax markaa soo kaco waa isku marsadaa labadooda. Labadana isku qasaa, kan keligiis mala marsan karo. Markaa furta xitaa wuxuu isu uraya sida jilcisadii oo kale. Marka laba gelkan waa inaad gel ku darto, un gelku raba ha ahaado, anykan gel ku yaalo aa ku darsan kartaa. Kan waa iska garanaysa, maskiga wejiga la saarto, waa iska jeclahay, favorite waay. Kan asoo cucumber waayo, Soomaali maxaa lagu dhahaa, qajaar, haa, qajaarkiisa waaye. Kusoo haray inkaa ma laga sheekeyn karo. Shaambadiisii asi waa iswataan. So laakiin kan kareemka waaye. Kareemkiisa wuxuu ku fiican yahay markaa marsid horta wejiga dhan saliidu kaaga dhiga. Majeedo hadda intaan videoga aan duubin ka horaa marsaday, saas wejiga kuugu nuurinaa. First of all, horta ugu horeyntii nuuris horta kii ama lagu gaaro nabar dhanna meeluu ku yaalo madowna ma kugu reebaa, wuuna kaa baabi'inaa. Laakiin wejiga markaa marsidina qaleel iyo rafaad ka ahaa, wejiga dhan saliidu kaaga dhigaa quruxsan. Qo saa aragtiin ya mishintaasna wejiga u isticmaala waa wejiga gacanta haddaa markasta ku dhaqdid dhibay leedahay. Waxaa yaala meeshan iyadana face wash, waa aragtiin, waa la dhamey asoo cusub intaa ka keeraya oo dhiigduwa waa sugaayo inaan i tusaaro. Meeshan waxaa yaala labadan, labadoodna waxaa waaye waa kana. Kan horta saliidana idinkaga sheekeeya. Saliidan horta waxaa sameysay gabar Soomaali eh ee dhihi jirta naagtas kale. Saliidan waxaa sameysay gabar walaasheen ee Najuu Makeup ama Makeup by Najuu, qof kasta suu u yaqaano. Ya horta saliidan waxay ku fiican tahay, waa dhameeyey, wax yara iigu jiro. Marka qofka saliid hadaa leedahay waa marsan kartaa, hadaa qaleeltaa waa marsan kartaa. Aniga dadka saliidda lahaan ku jiraa, laakiin markuu qabowga bilaawdo wejiga qaleel uu noqdaa, laakiin markii haddana kuleelaha la galo wejiga saliid uu noqdaa, wuu isbadbedelaa. Meel loo raac male, sensitive skin waa ah, wax kasta ma marsan kari. Soo marka aniga waxyaabaha inta aan waxaa kuguda jiro iga baabi'iye, horta waxaa u weyn kareenkan.
Waa dhamaayay xitaa aniga wax dhamaaday xitaa waan ii tusaya maanta. Intaa kasoo iibinaya ama ka keenaya idin tusaya waqti igu noqotay. Kareemkan waxaa la waa kaa magaciisa iga dabageel la wax ma ku jiro mujudin. Wallaahi haddaanan been sheegeen, waxaa marayaa kii toddobaad oo Ilaahay afkeyga been ka dhowraa, kii toddobaadaa marayaa aan dhameeyey. Marka waxaa lalahaa iga dabagey kareenkaas saasuu egyahay. Waxaad ka heleysaa dukaanka maamada, alaabtan badankood meeshaasaa ka heleysaa. Saliidane Makeup by Najua ka heleysaa, lambarkeeda hoosa idinkugu soo qoraya videogan qoraal ahaantiisa iyo Instagramkeeda saa ugu dalbatiin. Kanna xataa maamada ka heleysan haddaa u baahantii mashiinta wejiga lagu dhaqdo, haddaa dhada waa ka heleysaa. Kanne suuqaa kasoo iibsada, asi iyo alaabtiisa is wada wataan waaye. Laakiin shaambada markaa wejiga ku dhaqdo saas ma iila sii shaqeyso, laakiin face washkaan ka jeclahay. Laakiin kareemka waxaa ka jeclaa male. Saliida dhan controlka acnega, waxyaabahaas skinka, dharafaadka, gaduudka, boodhka, wax dhan, sunscreen, waxaas dhan uu kaa qaadaa. Marka maanta dhan warwale maaliwadaayo hadda, laakiin kulli ma wada marsan kari hadda already. Kan markaan videoga intaa duwin ka hor ii marsanaay, sorry, videoga intaa duwin ka hor ii marsanaay waa iska soo dhaqe. Second, hadda waxaa u baahanahay inaan labadan isku daro, labadan isku darayaa. Marka si socod wanaagsan. Kan dhexdiisa saasuu u egyahay maalintii oo kale ama habeenkii oo kale, inkastoo habeenkii aanu ku seexanin kareen. Marka hadda labadii isku dare, labadaana soo marinaya. Marka ya labadan markaa mariyo kadib waan ka dhaqaya, waxaan marinayaa, ii sheeg, waxaan saarayaa maaskiga oo wejiga la saaranayo. Ay kaas kale hore u marsaday, laakiin kareenkan haddaa baroweysiin dabageyga dhaciil waa ka baxday oo nabar iyo rafaad ah ka baxay, hawshii ka baxay maad maqli jirno, ka baxday ciil waad ka baxday aad dhacaysaa ku ah nabarkii ahaa adi waa isdayseen. Soo marka aniga runtaa idin sheegaya, marka ani kareenkaas nabarkii ahaa horta meelo iga saare. Marka yaa mashaakili kartiin waa idin sheegay, dhowta nooma sheegin kowanti ay soo qorna. Inta kale wejigay ani sensitive wuxuu u yahay, xitaa cambaara kasoo bixi jirtay ama Soomaali maxaa goosi, cambaartaba Soomaaliya goosi, dadka qof kasta siduu u fahmo, goosi xitaa iga soo bixi jiray. Haddaa wax kasta marsado goosi iga soo baxaayo, nabar iga soo baxaayo, waa ku dhibtooda horta wejigaane. Maasha Allah igu soo kaba hadda, alxamdulilah. First of all horta Ilaah baad iskale, second hooyaday bacaan. Waxaan dhan ayada waa gara saas. Xitaa aniga markasta waxaa isku qabsan jirna makasasi, waxaan marso uu kuu fiican yahay, waxaan ma marsahaya ani jeebkeyga ka socda. Iidan waxay dheh waxaana kuu fiican, waxaan marso. Ana waxaan leeyahay ani marwi kan waxaan u baahanahay inaan kan aan tijaabiyo. Markii ani aan dooqday ani inaan tijaabiyo, ilaa amarkiis wejiga waa iga halaaba, waa iga sii halaaba, waa iga rafaadaa le rafaad kadib intaa layga yaabo ma aragta. Haddan waxay dhehaye hadda ani amarkey ma qaadahe alidhaano araxa dhahaa hadda waxa lee ii sheeg bis mar le idaaweey saa isku dagaalayna dhultuba iyada laad iyo guuleysanay. Hadda marka kareeka iga dabageegi, waxaan dhan halahan waxaan meel yaal dhan ani waxaan soo gada kuma jiro, kulli iyadaa iisoo wada iibisay, except inaan saliidan oo Naju Makeup ka ahayn. Marka yeah, I love you mama. Waa aragteen hadda wejiga waa soo dhaqay, shukmaankaasaa ku tirtiray. Dhaqtan intaan dhaqa dhammaanta dhan mashaqay igu noqonay, videoga igu dheeraana. Haddana dhaqitaankan inaan ii tus waa rabaa. Marka hadda wejiga waxaa saaraya kan. Saasuu egyahay, biyihiis meesha kugu dhex jiraan. Marka waa kaya daybo daybo meelaan ka bilaabo sugbo igu jeex minin gacantii xooga ka bata mawduuca. Maalin kasta. Marka yaa wixii kasoo harna saas le gacmaha aad wax ma walaga daaya, wixii adag saas le loo mariyaa.
Kana afkiiska geliya, afkan oo kan masaajka ah. Marka soo jeedin intaa saas kusii dhadhahaayo, jirka iisii galaa. Intaas anaa iska jeclaa, hadaa rabtidna waa sameyn kartaa, laakiin favoritekeyga waa ani. Waxaan ku dhahay wejiga intuu saaran yahay qabowga. Marka waa isku soo laabaneynaa markaan iska soo fujiyay kadib, anoo dhaqinaa idin tusaa wejiga soo dhalaalayo. Waa kaa markaa kasoo qaado kadib soo wejiga saasoo noqonaya. Darta darta saan xoogaa uu sii masaajeysan kartaa. Markasta gacmahaada nadiifna iska ahaan iska fiican tahay. Wejigaaga hadduu sensitive yahay, ma aragti yaa 24/7 gacmahaaga inaad saas u nadiifisid waayo. Gacmahaaga kana waa inaad hal aad ka dhigtaa sida nadiifka mar walba wejigaaga ugu fikirtid. Iska mari maa gacmahaaga inaa nadiif ahaadana la rabaa. Hadda waxaan la dhiban kareemkan. Marka yaa kareem saas la dhahayaa, dhib maba labo, dhac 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 dhac. Marka yaa kareem kul waa wada mariyaa. Qoraxaa ku duwaa, qoraxda waa baxday. Marka kaamirada ha u qabaninaha. Marka yaa haddana saliidiyaan furayaa. Saliid makeup by Najua idaaweysa ku dhaha. Dadka waxa cadaanka ee sameeyaan u ordayaan, gabar walaashiinaa sameysee, faa'iidadeedana waan idinla sheegee. Yaa orada hee doonta saliidan. Haddaba maqaarkaaga oo saliidna aad leedahay, maqaarkaagana uu rafaadsan yahay, waa u baahan tahay, qasab waay. Cawanaad cawanaad waxa dhan kasoo tagto, qasab aad ku doonay. Like waan ila kaftamayaa, laakiin walaahi saliidan anoo u sheegay iyada xataa carafteedaaba iga gadanba, wax kale intaa isku daysa so carfeysaa ka helay. Marka wiilashana oo waa isoo gaarteen fartiintiina, skincarekiin waan iisoo wadaa oo nabraha leh. Ya marka sug aniga wax kasta uma maaragta labadeeda gacan inaan ku marsadaan jecelahe maqli jirta. Marka yaa asxaabe, waa arkayaa videogeena saasaan kusoo gabagabeyne lahaa wejigeyga, waayo markasto xataa YouTube wax ma soo geli jirin, waa badanaa waa ogaadeen, long time ay ahayd laakiin sheekadaas. Laakiin hadda chance ahel ilaa idinkaga sheekeeyo oo idin tuso wax dhan. Marka aan saa ugu qanacdaan. Marka qof kasta waxaa waaye YouTube-ka ku jirtaay, qofkan waxaa waaye Shukri Masala dhashay oo hooyga wejiga sameeyaya dhalamaa. Qof kasta wuxuu qabaa wejigiisa kaani iyo siduu yahay, laakiin hooyadii waxaan dhan hadda i bartay inaa idinkana iga soo faa'iido, iyadaa ka dambeyso. Marka mahadcelinta iyadaa lacalad uu kuu shaqeey intaan aan sameeyey. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin daawashada muuqaalka aad daawateen sida quruxda badan lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo kumanaan jeer aad iisoo dhaweysaan YouTube-ka haddaan ka maqanahay, aad iigu tashataanna waa idinkaga mahad celinayaa. Waan idin jeclaa dhammaantiina. Love you guys.